Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta oo dhane, marka xiga caawa halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa wasiirka iyaga Maxamuud Xasan oo wasiirka ganacsiga ah ee Puntland. Casho sharaftan ay kasoo qayb galeen akhyaarta sharafta leh, gabdho iyo rag iyo dumarba, ee caawa ay taariikhdu ay tahay aad ogtihiin habeen festival oo karnivaalo ah oo ay naftooda noo soo hureen gabdho iyo wiilalba, aragga ay arkayaan wasiirkooda, sii dhawayskooda iyo surprise gooniya oo annaguna aan uga dan lahayn in uu wasiirku nagala qayb qaato. Surprise culus ayaa ka dambeeya, waxaa safuri doona oo arrintaasi annagana fursad noo noqotay wasiirka. Wasiir, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan furanaynaa cashadeennii, kadibna waa la wada hadli doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, xadrat alwasiir.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee qiimaha iyo qaayaha badan. Aad baan idinka mahad celinayaa sida wakhtigiinnii qiimaha iyo qaayaha lahaa aad maaragtay aada noogu soo hurteen. Runtiina ummadi waxay wax ku noqotaa isku tiirsanaan. Runtii waxaanu caawa iskugu kiin yeernay oo yacni kolley qof unbaa ummadda hogaamiya. Arrintaasaan u aragnay inay arrin qurux badan tahay. Waxa weeye wiilka yarka ah Maxamed Cabdi Faarax Shiike inaanu, Soomaalidu waxay tidhahdaa haddaan lagu sheeginna waa la is-sheegaa. Maxay ahayd maamaahda? Waa iga khaldan tahay. Marka runtii waxaan iskugu kiin yeernay wasiirka iyaga qiimaha badan inuu maanta nagala qayb qaato. Reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kolley dadku waa la tile weeye, laakiin reer walba halyey baa usoo kaca, raggu ma kala dhacaan. Waxaa caawo meesha tan aan aad iyo aad weliba uga sii xusayaa oo wanaagga Shiike aan ku tilmaamayno mid ka tira badan ama la dhig ah noo wada sameeyey raggii dastuurka dhidibada u aasay inay caawa noo fadhiyaan, kuna dagaalamayey maaragtay ummadda Soomaaliyeed dastuurkii u dhignaa inuu taabo galo oo uu hirgalo. Marka wax yar insha Allah waxaan ka taabanayaa inta aanan arrimaha Shiike aanan faraha darin, yacni raggaas qiimaha iyo qaayaha leh oo qaarkoodna nala joogaan, qaarna maqan yihiin. Dastuurka keliya ma aha, arrimaha Puntland, arrimaha ummadda Soomaaliyeed, odaynimada iyo ixtiraamka ummadi waxay wax ku noqotaa markay iscisayso oo ay ogaato qofka halyeyga u ah ama wax ugu yaalla. Marka ummadda tan quruxda badan oo reer Puntland ah mar walba waxaa ka dambeeyo gabdho Ilaahay darajeeyey, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto miskax, hadday noqoto wax kasta. Reer Puntland iyo cid walba waxba ma noqdeen haddaysan maaragtay aysan gabdhuhu aysan raalli ka ahayn. Inta naga maqan magacoodan ku hadlaynaa oo caawa ayaguna meel kale casho ka jirtay oo dana kala yeeshay. Reer Puntland waxba ma kala aha, waa one person, waa one nation, isku meel baana ka duulaynaa. Marka insha Allahu tacaala midaas waa midaas. Anigoo ragga jooga qaarkood iyo in maqanba xusi doona. Waa Cabdirashiid Daahir Cali, waa raggii dastuurka Sahal, maasha Allah. Waa Cabdirasaaq Aadan Camey adeer, maasha Allah, baarakallah. Waa Warfaa Garweyne, walaalkay waa fadhiyaa, maasha Allah. Waa adeerkay Aadan Shire, maasha Allah. Waa Cabdiqani Gacayte, walaalkay waa fadhiyaa, maasha Allah. Waa adeerkay, maasha Allah, baarakallah, oo maanta iga maqan, waa Xirsi Muuse Boqor oo aan halkan ka xusayo, maasha Allah. Waa Cabdulqaadir Faarax Jibriil oo iga maqan, xusid gaara mudan. Waa walaalkay oo iga maqan Ismaaciil Aadan Diiriye, maasha Allah, baarakallah. Waa walaalkay oo iga maqan Cabdiraxmaan Guure iyo Kaarshe, maasha Allah. Waa walaalkay oo iga maqan Cabdirashiid Maxamed Daahir, maasha Allah. Waa walaalkay oo iga maqan Aasbaro Macalin Nuur, waa ka xumahay, maasha Allah. Waa Cabdiqani Faarax Dhaashane oo iga maqan, maasha Allah. Waa Cabdi Maxamed Caabi oo caawa goobta ka maqan, Londonse ku sugan, maasha Allah. Waa Cabdulaahi Cabdulqaadir Faataxo oo caawa iga maqan, maasha Allah. Waa wiilkii yarka ahaa oo indhaha iyo qalbiga u roonaaye, waa Sakariye Isticmaar oo walaalkay oo caawa iga maqan, maasha Allah. Maxamed Cabdi Alifle oo caawa beri subax dhoofaya, maasha Allah. Waa abtigayga yarka ah, maasha Allah, Cabdulqaadir Teella Garays oo goobta fadhiya, maasha Allah. Waa Xasan Cilmi Jaamac, baaraka Allahu fiikum. Waa adeerkay abwaanka odayga meesha, Maasha Allah, kuuma dabamarin adiyo Xirsi Xaaji Jaamac. Maasha Allah, baaraka Allah. Aadan Guureeye, odayaasha talada iyo miskaxda ay ka soo maaxato waa Cali Daahir Seed. Kulligiin idinma wada sheegi karo, wallaahi baan ku dhaartay. Bilxaqiiqdii ragga aanu leenahay waa rag taariikhdu xusi doonto wanaagooda iyo sharaftooda. Shiikana waxaan leeyahay raggaas buu la macyahay. Marka insha Allah waxaanu xafladan aan u qabanay ama aan ugu talagalnay wiilkaa walaalkeena oo intaasoo odayaashu markhaati bay iiga yihiin ama ummadda gabdhaha walaalahaya inuu yahay ninkana hogaamiya. Raggu ayagoo hawsha wada qabta ayuu asagu extreme waxa uu qabtaa ay kasii badan tahay bilxaqiiqdii. Marka maadaama uu yahay nin gurigiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii, waa wiil yara, ragga asaga la midka ah sariirahay jiifaan, wuu isa soo qadimay. Qofka ku isku kaa soo qadimay oo hawshii aad adigu lahayd gartay inuu maaragtay uu kuu qabto, thank you very much inaad tiraahdo. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inuu nagala soo qayb galo wasiirka iyaga qiimaha iyo qaayaha badan oo maanta goobta ku sugan, maasha Allah, Maxamed Xasan. Aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa inuu caawa nagala qayb qaato. Shiike waxaan ugu talagalnay certificate, insha Allah cashada kadib baana guddoonsiin doonaa. Ragga aan wada sheegayna certificate iyo wax ka sarreeyaba waa naga istaahilaan, balse maadaama la wada maqan yahay waxaanu go'aan ku gaarnay Shiike keliya caawa inaanu guddoonsiino. Waxaanu jeclaan lahayn intaas aan xusnay iyo in kale oo halmaan hadal kuma jiree, Soomaalidu waxbay kala tafaaraaqudaaye. Wixii aan ka tegey waxaan uga tegey garasho la'aan iyo maskaxda bini aadamka oon mar walba juusta ahayn. Marka raalli ha laga ahaado haddaan wax khalada iga dhacay. Insha Allah gabdhaha ruuxoodii xusitaanka mudan oo wada halyeyga ama xusin haddaan dhaho kulligeen waa iswada sheegaynaa, ilaa beri subax waa joogaynaa. Marka insha Allah brogaraamkan quruxda badan wuxuu ku salaysan yahay oo kal iyo laaba Maxamed Faarax Shiike. Maasha Allah, baaraka Allah. Aad baan eedda kuu soo dhawaynayaa, jiroo joog. Insha Allah hawsha inteeda kalena gadaal baan ka dhammaystiranaynaa.
Waxaan guda gelaynaa oo aanu gabagabeynaynaa xafladeennii qiimaha lahayd. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka jaaliyadda Puntland, Aadan Guure.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jiif Caaqil Aadan Guuraye Kaarshe. Waxaa sharafii ah caawa in aan waxaan ku hadlaba garan karmayo, waayo waxaan ka imi xaflad maaragtay lagu soo dhoweynayey laguna maamuusahayey wasiirkeenna aynu jecelnahay, caawana loogu talagalay munaasibadan, Mudane Maxamuud Xasan Soocadde oo ah wasiirka ganacsiga Puntland. Waxa weeye jaaliyadiisu inay jeceshahay oo sharaf maaragtay ay la rabto waxa uu hayo iyo siday tahay, iyo isagoo iyaga ka tirsanaa kana tirsan, soo ma fahmin, oo ka tirsan maaragtay qurba joogta ka tirsan aynu ognahay, misena magaceennii waxay tahay aynu farayno waxa ay tahayna ka qaadayo. Ayaan waxaan rabaa kelmad keliya, maadaama ay joogaaniin maamulkii Jubbaland iyo Puntland ay wada joogaaniin, sidaad markii horeba ku xusteen maaragtay ururkii aynu ku abtirsanayna, dadkaanu ku abtirsanayo maamulka Puntland iyo hadda loo bixiyey Jubbaland loo bixiyey, oo uu yahay guddoomiyaha uu ka yahay Doctor Cabdirashiid Daahir oo Daahir Axmed iyo ku-xigeenkiisa Cabdirisaaq Mata Cabdulaahi Camay ay ka yihiin, iyo ehelka kale oo qurba joogta oo meesha tan sharafta leh, iyo gabdhaha sharafta leh oo martida innaga inoo ahaa, sida Xaawo Cilmi Jaamac oo ah maaragtay wakiilka xagga inoo jooga, gabdhuhuna ay halkan ka ammaaneen loogu soo talagalay. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale inteennaan sahlay inaynu isugu nimaano, isagaa mahad leh. Waxaana mahad leh intii intaa isu kaaya keentay, sida gabdhaha maaragtay ay ka mid yihiin, magacyadooda ma wada sheegi kare, sida Xaawo iyo mataqaanaa Muxubo Cismaan iyo marka intii laga sheegay ninka la yidhahdo Shiika laga sheegay. Oran mayo dumarku waa gabdhuhu waa nooga hormareen, waayo waa og yihiin intiisa raggu ku xisaabtami lahaa oo lalaa hebel baa wata. Waxa fiican halyeyga naga soo baxay inay iyagu sheegaan waxa aad ku sheegtaan baan anana u hibaynay iyo wax ka sii weyn oo aanu la raacan.
Leeyihiin wasiirku muxuu u soo kici laayahay? Wasiirka waanu u soo noqonaynaa.
Waxaan u yeerayaa Cabdirashiid Daahir Axmed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan caawa aad iyo aad ooga salaamayaa ama aan u soo dhowaynayaa wasiirka saaxiibkay oo aysan caawa isku aanaan isku cusbayn, oo hadda ka horna xiriir dheer uuna dhex maray, Maxamuud Xasan Soocadde. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow. Waxaan iyadana halkan caawa uga mahad celinayaa jaaliyadda Puntland ee sida quruxda badan u soo abaabushay munaasabaddan ay ku soo dhowaynayaan wasiirkooda ganacsiga ee Puntland. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan mar labaad iyadana halkan ka soo dhowaynayaa xubinka cusub oo nooga yimid oo martida ah oo nooga yimid waddanka Sweden, oo hadda ka hor anigu aan ku noolaan jiray, Xaawo Cilmi Jaamac. Iyadana waan soo dhowaynayaa. Runtii caawa xafladdan quruxda badan waxaan iyadana halkan ka salaamayaa saaxiibka Shiike oo aad iyo aad aan u soo muxuu ahaa wada halgannay, oo caawa halkan muxuu ahaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf aan dhihi karo wuu mustaystay, isna waan salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, caawa ooma soo istaagin hadal badan halkan inaan ka dhaho. Annaga Sahal ahaan waxaan u malaynayaa xilli hore baa isugu keen dambaysay. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo munaasabaddan munaasabad ka ballaaran inaan haddii Alla idmo isugu iman doonno insha Allah, oo aan doonayno in aan idinku sheegno ama idinku wargelinno blambiiganaga waxa uu ku saabsan yahay haddii Alla idmo aan rabnaa inaan qaadno. Marka insha Allah taasay kolley inoo ahaan doontaa haddii Alla idmo. Haddana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka waxaan mahad Ilaah baa leh, Ilaaha marka ugu horreysa ina abuuray, muslimna inaga dhigay, caafimaadna caawa halkaa inagu soo fadhiisiiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Mahad labaad waxaa leh hablaha soo abaabulay xafladdan wejiyada faraha badan leh, wasiirka lagu soo dhoweynayo, lagu sogonteeyo, shiika shahaado sharafta lagu siinayo, Xaawana lagu qaabilayo, oo Sweden ama Scandinavianka wakiil inooga hor joogta. Hablaha soo abaabulay xafladda Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ay xasanaad fiican Ilaahay ka siiyo, midnimada ummadda iyo isku xidhnaanta iyo danta ummaddana ee ay arkaanna inay Ilaahay sii fahamsiiyo oo ay si weyn u qaataan oo ay ogaadaan khilaaf inuu wax xumeeya mooyaan inaan waxba keenin. Waxaan idinku codsanaynaa, anoo magaciinna iyo magaca xafladdeennan iyo magaca Sahalba ku hadlaya, wixii khilaaf inoo dhexeeya hablo ahaan haani gunbay ka askumataa. Habluhu waxaa weeye xudunta ummadda, waa waxqabadka ummadda, waa hantida ummadda. Waxaan idinka codsanaynaa, waan idinka codsanaya anigu gaar ahaan, in aad khilaafka daysaan oo khilaafkiina tuurtaan oo danta aragtaan, danteenna uga gudubtaan wixii khilaafee jira. Wax boos la yidhaahdo ama madaxnimo la yidhahdaa qiimo ma samayso, waxaa qiimo sameeya wixii la qabto. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ilowdaan wax allaale wixii khilaaf idin dhexeeyey idinka iyo inta inaga maqanba. Haddii Alla idmana aynu isugu nimaadno shir shirkan ka weyn oo aynu danteenna ka midayno oo aynu ummaddeenna wax ugu qabanno oo aynu inagu wax ku qabsanno. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa inaynu intaana isla wada garanno, wada qaadannana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa oo aanu codsi nooga yimid dhinaca dumarka, Jawaahir Cabdulqaadir, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dumar badan baa joogoo hadli doona insha Allah oo iga dambeeya. Martida halkan isugu timid, gabdho iyo wiilalba aada u qurux badan, aad baan idiin salaamayaa. Waxa aan xafladdan qaayaha iyo qiimaha leh ku soo dhawaynaynaa wasiirkeenna ganacsiga Maxamuud Xasan Soocane, oo aan leenahay soo dhawow wasiir Soocane. Insha Allah waxaan ku leenahay soo dhawow wasiir. Insha Allah waxaan leenahay soo dhawow wasiir.
Waxa aan kaloo halkan isagana kusoo dhawaynaynaa wiilkeena Shiike oo muddo aad u fara badan Puntland ka soo shaqaynaya, 16-kii ay jirtaba u taagnaa, oo aan weligiis iyo allihiis la dhihin waxbuu qabtay, laakiin caawa aan sheegayna wixii uu qabtay. Waxaanu leenahay Shiiko, adigana kheyr Allah ku siiya, halkaaga ka sii wad. Kulligiin waa idin salaamaya inta meesha isugu timid, martida sharafta leh, odayada, coqaasha, kulligeen waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka aynu wada sugaynay, dad fara badanna ay caawa dhan indhahoodu xagga ay u jileeceen, wasiirkeenna ganacsiga ee dhaqaalaha ee Puntland.
Waxaan idin leeyahay horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan halkan mahad uga naqayaa dadkii isku taxalluujiyey xafladdan inay ka soo qayb inay abaabulkeeda lahaa, sida quruxda badan u soo abaabulay. Waxaan malanaya waa xafladdii labaad ee aan galabta ka qayb galo reer Puntland ah. Taa ayaana ku wargeyn doonaayo madaxtooyada Garowe aan geyn doonaa insha Allahu tacaala. Bal wasiirada kalena, wasiiro badan reer UK waanu ku badannahay baan u malaynayaa cabinetka, bal iyagana xafladaha naga kala ilaawina. Kolley waadna barteen, waxaana qaar na tiriyo markay naga dhammaato waxaad tidhahdaan war bes weeye, xaflad dambe qaban mayno. Laakiin iyadoon ragga qaarkood ama gabdhaha loo dhigin xafladaha joojinina. Taasi waa kaftan. Wax yar baan hadda UK joogay. Muddada waxaan u malaynayaa fasaxaygu wuu yaraa, muddo 3 wiiga baan joogay. Runtii markaad politician tahay ama aad tahay siyaasi ama aad xil dowladeed haysid, shaqadu waa iska 24 saac, waa 24/7. Marka uun shaqadii un bay ka mid tahay tanna. Maaha markii ugu horreysa aanu reer London kulanno. Xafladdii 16 guuradii Puntland waan idinkala soo qayb galay, habeenkii waan joogay. Tii Birminghamna waan ka soo qayb galay, aniyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha oo caawa dhoofay. Aniguna insha Allahu tacaala tani waa ii sagootin, berri baana na dhoofi doonaa haddii Rabbiga awoodda leh ogolaado. Inta haddaan ka gudbo, kolley waxay la tahay meel baynu iska wada joognaa. Caalamku hadda waa tuulo. Waad ka warhaysaan waxa horumar waddankii ka socda, waad ka warhaysaan waxa dhib taagan, waad ka warhaysaan xaaladda siyaasadeed, waad ka warhayn kartaan xaaladda nabadgelyo. Markaan xaaladda nabadgelyo ku hormaro, xaaladda nabadgelyo Puntland aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Meel Ilaahay loogu mahadnaqo ayay taagan tahay. Iskama imanin in nabadgelyo Puntland timaado, shacabka reer Puntland ayaa keenay iyo Ilaahay iraadadiisa, ciidamada Puntland oo iyaguna heeganu ah amniga waddankooda inay difaacaan iyo hogaaminta dowladda ayaa keentay runtii inay Puntland nabad noqoto. Intaa markaan kasii gudbo, dhinaca dhaqaalaha waa qodobka ugu muhiimsan aan rabo inaan qurba joogta kala hadlo. Waad la socotaan, waddankeennu waa burburay muddo dhowr iyo 20 sana ah. Dowladdu Puntland annagu 16 sano todla waynu iska yara dhacdhacaynay, wax waynu samaynay, laakiin heerkii la doonayay may gaadhin. Maxaa ugu wacan marka? Isma lihi madaxdii meesha joogi jirtay baa dhaliisha leh, isma lihi dhaqaale darro weyn baa jirtay, laakiin waxaan is leeyahay xooggii dadka, aqoontii dadka, intii wax garanaysa, intii badnayd, intii xooggooda laga faa'iidaysan lahaa, inteena halka fadhida ee qurba joogta bay u badan yihiin ee adduunyada ku kala daadsan. Waxaan leeyahay roolkii qurba joogta ee Puntland waa maqan yahay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, in yar oo noqotay oo ama hudheel meel ka dhisatay ama guri yar meel ka dhisatay ama caruurtii la noqotay baa inaga jooga. Xagga mashaariicda, anigu wasaarad ahaanaan mas-uul ka ahay, qurba joogta runtii aad ba ugu yar tahay marka loo compare gareeyo deegaanada kale aynu isla garanayno ee dhinacyada inaga xiga. Markaan xaqiiqda sheegno wey, internetka haddaad gashid, reer Puntland wax ka hadlaya dhaliisha xukuumadda ama wax ka hadlaya horumarka xukuumadda ama wax ka hadlaya xukuumadda tala siinaya ama dadkoodii ka hadlaya, runtii kuma inta badan ma arkaysid, lakin waa laga yaabay Soomaalida kale in laga helo. Waxaan odhan lahaa dalkii maanta Puntland waxay maraysaa heer la yidhaahdo oo madaxweyne Cabdiweli yidhaahdo Puntland ha isku tashato. Inay isku tashatay Puntland waa caddaan. Puntland China nooma iman, Talyaanina nooma iman. 120 mitir buunda, 120 mitir buunda ayaa waxaa la saaray 90 tan. 90 tan waad garan kartaan inta ay tahay. Gaadhigeena inoogu culayska badani waa 30 tan.
90 tan baa la saaray. Maxay ku timi? Waa aqoonta Puntland. Lacagta ka ku baxday halkaa World Bank umaanaan doonan, UNDP na nagama caawinin. Dowladda Puntland iyo ganacsatada iyo shacabka reer Puntland baa $1 million 3 bilood gudahood ku geeyay. Yididiilayna gelisay inaan wax qabsan karnayna gelisay, inaanu buundooyin inta ka badan dhisan karayna gelisay, waxayna gelisay iska daaya inaanu badda intaanu jeexi karno aanu wax qabsan karno. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waa marka la isku tashado, waa marka qurba joogga halka joogaa uu contribution ka bixiyo. Waad og tihiin waddankeenna dhinaca caafimaadka aad buu uga liitaa. Waxaa loo baahan yahay $20 ama 10-ka pound wax badan bay qaban kartaa haddii la isu geeyo, dhaqaale la ururiyo, shilin la ururiya buu dhaqaale ka bilaabmaa. HSBC oo world local banka adduunka ahi senti buu ku xisaabtami karaa. Sentiga haddii daasad aad ku gurtid, ambalaasyo iyo tareenay berri goyn kartaa baan qabaa qurba joogay. Waxaan leeyahay time is running, waqtigu wuu ordayaa saaxiibayaal. Dhaqaale ururin baa loo baahan yahay, waxtar baa loo baahan yahay. Maanta warkii warbixintii la siinayay markaan la hadlay, waddankii abaar baa jirta. Caawa inta daasadood ee qof walba hortaalla ee uu cunto ku cunayna waa arki karnaa. Dadkeenna qaar baan 48 saacadood afka xabad timira u heli karin. Waxaan idin leeyahay noloshu way kooban tahay, waari maysida wara kaa hadho. Waddankiina aan wax u qabanno, aakhirana way horeysaa. Charity-ga iyo sadaqadana waxa ugu fiicantaad reerkaaga u bixisid. Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Annaga dowlad ahaan war baa naga helaysaan. Ciddii contributionka waddanka nagala qayb qaadan kara nagala qayb qaadanaysa, guddiyadii baa la dhisayaa, idinkaa laydinla tashanayaa. Cidda aad soo magacaabataan ee keensataan baa hawshaa dowladdu kala soo xidhiidhi doonta haddii laha idmo. Waxaan idin leenahay annaga waxaa nagu hadlaysaan ilaalintii nabadgelyada, Ilaahayna aanu la kaashanno. Waxaad nagu hadlaysaan shacabkii inaan u cadaalad fallo. Waxaad nagu hadlaysaan one penny qofka bini aadanka taxpayerska ahi jeebkiisa ka soo baxaa inuusan jeebka iyaga gelin ama jeeb qof kale gelin ee uu xisaabtan dib ugu noqdo, ummadda ugu noqdo. Waad la socoteen, retreat baa dowladdu samaysay, jaamacadda BSU go baa la tegey. Waxaa loo tegey waxa weeye wasiirada nin walowba waxaa la yidhi, war waxaad ummadda u qabanaysid war soo qoro. Wixii buu soo qortay, waa laga ogolaaday. Wixii suurtagal ahaa waa laisla eegay. Nin waliba wixii uu ballan qaaday sanadka gudihiisa telefishinka ummadda uga sheeg baa la yidhi. Ummadda reer Puntland maanta waxa ina soo cadda qabanaya way og tahay. Wixii igu baaqda December haddii aan hawshayda qabsan waayo inaan kursiga banneeyo baan saxeexay. Niyad fiican baanu wadnaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku nagu hogaaminayaan. Ilaahay dartii baanu u dhaaranay. Waxaanu rabnaa inaan ummaddan Ilaahay darteed, Ilaahay dartii inaanu ugu shaqayno. Runta markaan idiin sheego, saas weeyaan. Midnimada Puntland meel fiican bay maraysaa. Geel jire maxaa la yidhi, nin geel jiray iyo nin saas ahayo si fiican waxba uma sheegaan, maamaha hadda la iga badiyaa. Waxaan leeyahay meel fiican bay maraysaa insha Allahu tacaala. Taasina warwariya idinku haynin, qaybtiinnii baana dhiman, wixii la idinka baahdana diyaar baa loo yahay. Hadda waxaan filayaa xaaladda socotaa inay tahay meel fiican, bilow fiican, wadahadal fiican iyo diilo fiican leh. Gobollada maqan ee Puntland ka maqan waa la ogyahay, meeshay ku maqan yihinna waa ognahay, taariikhday ku maqnaayeenna waa ognahay, cidday ceeb ku tahayna waa ognahay. Iyaga laftoodana istaraatiijiyad baa laga leeyahay. Waxaan u malaynaynaa inaanay fogeyn xilli dhow in Professor Cabdiwali ka khudbadayn doono meelo badan oo kale. Intaa ka badan idinma odhan karo. Waan idin salaamayaa saacadda oo goor dambe ah. Waxaan leeyahay isku duubnaada, Puntlandna ha guulaysato, Soomaaliyana ha israacdo, ummadda Soomaaliyeed cadowgeedu ha jabo. Aad baad u mahadsantihin.
Jazaak Allahu khair, jazaak Allahu khair.
Waxaanu wax yar u jilaacaynaa dhinacii waxbarashada. Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Professor Warfaa Garweyne.
Maxaa la yidhahdaa, waxaan keliyan ku dari lahaa jaaliyaddan Puntland iyo Jubbaland marka la isku daro, waxaan u awoodi karnaa oo guaranteed ah Guaranteed waaye $1 million inaan ku shubno Puntland iyo Jubbalandba. This is guaranteed. Laakiin goormo waaye? Goormo waaye? Waxaana dhibin oo sahlan £5 iyo wax la mida. Haddaan 2,000 oo qof oo ah, mataqaanaa, dadka isqora iyo maxaa la dhahaa, iskood u bixiya 5 5 pound, direct debit u bixiya, oo 2,000 oo qof la helo, meeqa waay mataqaanaan? Milyan baa waddanka geli lahaa. Mana loo baahdeen in maalin kasta hay'ad iyo la raadiyo. Hadalka wasiirku yidhi ciyaar ha u qaadanina, waa inaan isku tashannaa. Waxaan hubaa haddaan 5 pound isku darno oo laakiin aan mid ku nahay, waxaa naloo soo sheegayaa maxaa lacagtaada ku rabtaa, projectigaasaa jira, kaasaa jira, kaasaa jira, kaasaa jira, kaa jeceshaa tig soo siinaysaa. Maalintaasaa la wada lacag kii ugu bata oo dadka dhan xiisaynayaan aa lagu hirgelinaya. Annagiina waxa weeyaan karaamaan ku helaynaa, waddankeenina waa ku dhismayaa, ficilna waa ka sana maraynaa. Marka waxa weeyaan gacanteenna adag, luqunteenna iyo waxaa isku jirta gacanteenna. 5 baan nina wax kama dhibto, 10 baan nina wax kama dhibto. Haddaan xaqiiq sheegayno, nimanyow, waxa ugu horeeyo oo muhiim ah oo ummadda laga rabo waxaa midnimo. Waxa weeye midnimadu, anigu Talyaanigan joogi jiray, l'unione si vince. Midnimada waa guul, waa xoog. Haddaan midnimo la helin, been baan isu sheegaynaa. Ummadda waa inaan midownaa, wax yar oo na dhibina isku darsannaa. Odayaasheennii baa jooga, Cabdirashiid baa jooga. Maalintay bilaabeen hadalka baa hadal noogu horreysay. Runta fiican, Jubbaland iyo Puntlandba maalintii Cabdirashiid iyo Sahal hadalba bilaabeen baa annaga dhan waa baraarugnay maalin. Okay, ta labaad oo dhacday waxaa weeyaan maalintii Farole qayliyey oo constitutionkii difaacay oo mataqaana Jubbaland difaacay, maalintaasaa mar labaad reeryo labaad naga kacday. Tii saddexaad hadday socotaa, waxaa socota in Puntland tidhaahdo haddaanaan midnimadii waxba ku keenaynin, via con Roma. Waxaa jira Roma waa magaalooyinka ugu taariikhda weyn Yurub. Maca daalikana nin baa wuxuu ka samaysmay Republica Badana la yidhahdo, Talyaaniga ka samaystay 1995kii. Haddaan waa wada maqalna umalinaa. Republica Badana wuu go'i lahaa. Markaas yidhi, war ma waalan tahay? Sidee mataqaanaa Roma ma hilmaanta 200,000 years oo la dhisayay? Markaasuu yidhi via con Roma. Hadda waxaa waaye via con Roma waxaan samayn karnaa ama via Muqdisho waxaan samayn karnaa markaan dhisno waddankii. Wasalaamu calaykum.
Haddana waxaan u yeerayaa aqoon-yahan Cabdiqani Gacayte.
Wasiirka inkasta uu fadhiga ka maqan yahay, akhyaarta, odayaasha, dhammaantiin waa salaaman tihiin, gabdhaha sharafta leh. Runtii anigu kuma talagelin inaan hadlo, si surprise-ana laygu yeeray. Waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay wasiirka welcome to London. Reer UK weeye, waa soo dhoweynaynaa. Siduu u sheegay, waqtigii la xisaabtanka lama gaarin. Dadka haddii shaqo loo dhiibo, waxaa jira waxa la yidhaha probation period. Probation periodkaas waa sanad iyo wixii ka badan. Sanadka markii la gaaro markaasaan insha Allah ula xisaabtamaynaa. Waa mahadsan tihiin gabdhaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, lafdhabarkii idinka ah Puntland iyo Soomaaliba, waana mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Aadan Shire, please.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan umalaynaya dee xafladdii waa waktigeedii waa gabagabo ku jiraa sida la sheegay. Waxaan u istaagay inaan keliyo idhaahdo aad baan ugu hambalyaynayaa Maxamed Cabdishiikh shahaadada la guddoonsiiyey iyo aqoonsiga hawshiisii loo aqoonsaday. Runtii waxa weeye qofka haddii la aqoonsado waxqabadkiisa markaasay u bilaabatay. Shiika haddii lagu yidhi 16 sanaad soo halgamaysay waana la aqoonsaday, waa inaad u diyaar garowdaa inaad laba kaclaysa 16-ka sano soo socota. Marka ha isdhihin 16 sanaad soo shaqaysay waa lagu aqoonsaday, shahaadaa lagu siiyey, telefishinada ayaa markhaati ka noqday. Waxa weeye hadday kuu bilaabatay. Weliba annagu waxaan propose garaynaynaa jaaliyadda Puntland ee UK waxay u baahan tahay in laysu keeno. Baahi badan baa ka jirta, wax badan baa ka dayacan. PR wanaagsan baad leedahay. Waxaan leenahay waa inaad ka qayb qaadataa isu keenideeda iyo ururinteeda iyo kicinteeda.
Sida aad ka maqlaysay wasiirka, baahi badan baa loo qabaa midnimada jaaliyadaha Puntland ee dibadda jooga, waxqabadkooda iyo awooddooda iyo waxtarkoodaba. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinayaa ka oday ahaan jaaliyadda ka tirsan hawshaas inaad u guntataan dhallinyaradiinna, gabdhaha, aqoon-yahaniinta, ganacsatada. Annaguna odayaalka ahaan waxa weeye waxaanu idinku siinaynaa intii suurtagala gacan. Arrinta hadda uu laga sharqamiyey oo laga yaabo xoogaa inay jirto madmadow ah, waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan madmadowgaasi inuu meesha uga baxo oo gacmaha la isqabsado oo hal la wada noqdo.
Waxaan u malaynayaa haddana waxaan u yeerayaa dadku maanta dhan wada sugayeen Maxamed Shiike, sacabka noogu deeqa, please.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jaaliyadda Puntland, gabdhaha reer Puntland, waxgaradka reer Puntland, dhalinyarada reer Puntland, adinkoo dhan baa bilxaqiiqa waxaan sheega maba aqaanaba, because caawa habeenay iga fiican tahay ma jirto. Dadkii miidda ahaay oo reer Puntland oo caawa inta igu yidhi kaala cashee haddana igaaday, aad iyo aad baan kaa mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba kelmadood. Maxamed Sanatoca wuxuu yidhi, si kastood geesi u tahay haddaan garabka lagula qaban weligaa allaa guri oodi maysid. Marka adinka la'aantiin waxaa ma noqon karno. Waxaan xasuustaa 6 bilood ka hor xilligaanu halganka adag ku jirnay, iyadoo roob nagu da'ayo, annagoo ka dagaalamaynaa xaqdaradii Jubbaland ku socotay oo guddoomiyaha nagu hogaaminayey, intiinaan oo dhan wixii aad qabateen bay Jubbaland wax ku noqotay. Wixii marka aad caawa isoo xijiseen xooggeedana, bilxaqiiqatan wallaahi bilaahi tallaahi adinka la'aantiin inaysan qabsoonteen. Hadda anoo tixgelinaya codsigii odayaasha, waxaan diyaar u ahay wixii waajibaada oo Puntland iyo Jubbaland ba iga saaran inaan guto si mutadawacnimaa. Soomaalidana waxay tiraahdaa haddii hooskaada la arko, macnaha adi hooskaaga waa la arkay, laakiin dadkaaga dartood baa hooskaada loo arkay. Puntland maanta waa dhisantay, Jubbalandna waa dhisantay. Lacagtii aad bixinayseen, dahabka aad dhigayseen, waktigii aad gelinayseen, carruurtii oo roob ku da'ayoo laga tegey baa laga doortay. Maanta waxaad ku farxdaan baad haysataan. Midda waxa weeye marka ugu dar waxa weeye wasiirkuna ka sharqamiyey 4 habeen ka horna anagu aan ka sharqamina, waxa weeye waxaa bilaabatay waxa la yihahda Puntland ha isku tashato. See isugu tashanaynaa marka? Waxaan isugu tashanaynaa maamulka aan dooranay iyo xukuumadda aan dooranay iyo golaha shacabka aan dooranay shaqadooda inaanu keliya ku aamino oo aanan waxba ka qabanin oo aan isugu tashanay keliya un in ayaga wax ka dhowrno, mise waxaanu isugu tashanaa waxa ay naga mudan yihiin dalka iyo dadka iyo ummadda reer Puntland ay naga mudan tahay inaan waxa aqoontayada, waktigayaga, xooggayaga, enerjigayaga, dhaqaalahayaga inaan gelino. Xilligii iskaa wax u qabsoo bacaad celin Shalaambood lagu jira, anigu waan yaraa, idinkaa xogaal ah, laakiin bacaadkii la celinayey wax badan baa looga faa'iiday. Marka now sidaa wasiirka ka maqleyseen, fartaya meesha bugtaa isag baa la yidhi. Waxaanu ku taamaynay muddo badan Puntland in laisu soo cesho. Waxaanu ku taamaynay muddo badan midnimada ummadda in la xoojiyo. Waxaanu ku taamaynay muddo badan Puntland sida ay tahay iyo siday ummadda u taqaan si ka beddelan inaan ummadda u tusno.
Maanta kalsooni buu la gasho wasiirku, laakiin waxay u baahan tahay riixid. Doorkayga muxuu noqonayaa marka? Inaan bacaad ka celino. Waxaanu ku celinaynaa waa in aanu taageernaa xukuumaddayada, culeys ku saarnaa in ay dedejiso isu keenidii dadkii birmigeedyada ah ee Puntland wada dhistay, in aayaha Puntland si wada jir looga tashado. Waa in aanu laamiyada burbursan, macallimiinta mushaar la'aanta ah, askariga mushaar la'aanta ah, isbitaalaadka caafimaad darradu haysato, dadka abaaro haystaan, in aanu wixii aanu gelin karno gelino. Caqli baan ku gelin karnaa, waa hadli karnaa haddaanaan jabka wax ka bixinayn. Oo qaydadu laftirkeedu mar bay hiil noqotaa. Ogaada, aan kala sii dhowaano oo dhaqaalo ku kabno. Puntland isku tashato, murtideedu intaasay ahayd. Aad iyo aad baad again and again u mahadsantihiin walaalayaasha qiimaha leh. Walaashay Muxibo maanta waa la soo wacay, waxaa loo sheegay abaar ba'an in dalkiina ka jirto. Inteenna hadda meesha fadhida, ilma adeerayaalow, gabdhaha kulle adinkaas yaqaan, laakiin anuu caawa waxay la tahay waaweynkan ku jiraa. Aanu xil iska saarno inaanu dadka wax gaarsiino haddii Ilahaa idmo. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha dhalinyarada ah oo Southampton ka yimid oo u soo gurmaday caawayto xafladdan yimid, wasiirka oo Birmingham ka yimid, raggii soo kaxeeyey, mahad gaara ayay mudan yihiin. Waxaan si gaaro kale u mahad celinayaa walaashay Xaawaxa oo Sweden ka timid, oo muddo badan aniga ayadoo is aqoonin, wallaahi baan ku dhaartay, baan teleconference aayaha Puntland oga tashanayn. Caawa sharaf bay ii tahay inaan caawa keliya arko. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Daxaawo, Ilaah baa kaa amaal mari kara. Se kalena waxaan salaamayaa adeerkay Axmed oo Norway ka yimid. Soomaalida waxay tidahdaa haddaan lagu sheelin waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheelaa. Adeerkay Axmed Norway buu ka yimid, asna shalaytuu soo galay Puntland. Marka caawa haddii Norway ka timid iyo haddii Sweden ka timid iyo haddaan London joognaba, haddaan Birmingham ka nimidba, caawa waa midaysannahay. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, adinkuna noolaada, jiroo jooga.